Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabar la dhahaayo Ayaan oo Soomaali joogto aan ku xirnaa, iyada iyo ninkeeda. Gabadhaas aad baa u jeclahay, waa gabar daacad ah, qalbi wanaagsan. Wallaahi bilaahi, maanta caloosha i hurtay. Shalay markay guuraysa waan ogaa gurigii oo horey ka guurtay ee guri kala degtay. Waxaa layaa videoyada soo duubay, maasha Allah, ku faraxsanaa, ma fahantay? Soo gabadhaneet waa la ciilay, walaalahayga Soomaaliya, waa la ciilay, ciil bay dhimatay gabadhan iyadoo hooyo ah oo xaamilo ah. Wallaahi bilaa, dukaankan see ugu daalaysa, ugu rafaadaysa oo video kasta u duubaysa oo ugu faraxsaneed, maanta nolosha ba isbedelay. $300 la siinaa, gurigay ku kiraysan laheed oo nolol bay ku samaysan laheed oo meel shaqee ba heshaybo. Marka Ayaan Bilan, xaasidada feerweynta oo abaalayda eh oo naxariista lahaynin, gabar masaakiin oo Africa oo ku rafaadsan inaa oo dhihi lahayd dukaankaneet walaale ku ganacso, aan u shaqaysana, adina shaqaysa, dukaankii ay kusoo rafaaday gabadhii maskiinadii ahayd, naayaa inaad dad keensati, ayadana fakatax ka dhahdi. Abaayo, adi horta Ilaahay kuuma waanin, ma fahante? Waxay maanta haysato beriyaa Ilaahay ku siin doonaa, insha Allah. Dukaan adi oo leedahay, ma fahante? Yaa oo adiga iska leedahay aa Ilaahay kuu sahli doono, insha Allah. Iska sabar, keep going, horena u soco walaashay, weligaa ha give up gareynin noloshaada. Waxaa gaaraysaa, maxaa la dhahaa, isa guulaa gaaray, ma fahante? So don't give up, hore u soco. Shalay Ilaahay iidaa siiyey, ma fahantay? Berinu Ilaahay wuu ka qaadi karaa. Adduunyadan is nothing, ma fahantay? Beri adaa waxaa noqon doontaa dukaan adi leedahay, insha Allah. Aa ku rajeynaa inaa yeelati. Hooyo adag noqo. Ninkaasaa kuu soo haray oo dadka daba raacay, isigana ma aragtay, meeshiis ku sug, caruurtaada korso, ma fahantay? Naag oo uskud luu dhahay, maxaa ma tuugsanoosaa? Shaqaysa, shaqa waaye, maxaa ma ka tuugsanoosaa? Gurigaaga jingada Ilaahay ha kaaga dhigo guri vilo qurux badan, ma fahantay? Peace adoo ku noolaa lagugu qaatay oo ku noolaati intii oo abuse iyo dhagahada lagu dil lahaa, adoo jingadaada ku faraxsanaataa lagugu qaatay, ma fahantay? Abaayo, Soomaali dhan aa ku garab taagan. Dukaankaas ay kugu ciishe mid lamid ahaa lagu furayaa. Haddaab Soomaali gabar caanaa tahay oo famous ah, ya maanta ad teeda too ka fiicanaa lagu furaa, insha Allah. Soomaali dhanaa kuu hiilinaysa, ma fahantay? Asxaabta, dadka Soomaaliya dhan, gabadhaaseed waa inaa u hil iyo hool, waa inaa u istaagtay masaakiinta oo la ciilay. Hil iyo hool waa inaa hooyo waa dareemaya, hooyo waa oo Soomaali ku rafaadsan oo shaqo la helaynin oo hooyo oo xaamilana ah. Naagta seeti oo bilaa-dabada ah oo xasidada ah, gabadha saa u gashay maskiinada. Walaalayaalo, gabadhan waa inaa garab istaagtiin. Dadka Soomaaliya waa garab istaagtiin, gabadhan garab istaaga, gabadhan garab istaaga. Dukaanka haloo furo. Inta social media ku jirta gabadhaas min $10 leh hadaa 100 qof ah almost ku xiran oo 193 ee maroosa, min $10 leh haddaa usoo tirtiin qof kasta, yaa wallahi bilahi lacag way aruureysaa. 100,000 oo qof waay maana horta min 10 qof, min $10 leh lacag waaye, ma fahanteen? Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaa caabisiin gabadhan oo hiil iyo hool u istaagtiin. Hooyo la ciilay waaye, hooyo ciilan waaye maskiinadaneeto, hooyo la ciila waa. Wallahi korkay dab camal uurooya. Ayaa Bilanta bilaa adabada, cadowga, xaasidnimada. Long time aa la sheegay naagta inay xaasid tahay. Even dadka oo waxaa la Nairobi joog way ka shaqaysan waayeen. Qof kasta waa lii sixriyay, waa lii yaaliyay, intaa lii baxyay, intaa qof kasta waxa leeyahay alaabta mala keenay, alaabta xaasidad intii long time aa lagu sheegay. Naayaa feerweyn siday iskugu daldalaysay, maxaa la dhahaa, isii malabka, ma fahante? Soo abaayo, ciilkan waa ka bixaysaa, maalina maalin ahaynaa ka bixaysaa, insha Allah. Gurigaa jingadani Ilaahay guri sar Allah kaaga dhigo, ma fahante? Gabar daacad oo qalbi wanaagsanaa tahay oo xabxab oo masaakiin ah. Gabadhan waa inaa u hiilisiin oo u hor istaagtiin oo u xog iyo hilbo waa inaa u gashin gabadhaaneed. Asalaamu calaykum aba.